7da bishaan ay ku jirno oo ku beegan maalinta Talaadada waxaa gobolka Nugaal guud ahaan ka bilaabanaya isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Bashiir Cabdulaahi iyo Cabdirashiid Cabdi Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Nugaal oo maanta nagu soo booqday istuudiyaha Saab TV Garowe ayaa ka hadlay isdiiwaangelinta dhowaan ka dhacaysa gobolka. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka barnaamijka. Waxay bulshada kale ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland.
Waayo, annaga gobolka Nugaal ku nool, annagaa deegaanka ku dhalanay, annagaa intaa ku leekaanay. Ninka maanta marka ay odhanaya taydii mataqaana tayda yeel, taadana mataqaana yeeli maayo, dee anna tiisa ka yeeli maayo. Ummadda wax marka u dhexeeya in la qaato bay waajib tahay. Deegaanka annagu waa maujeeda intaasaan ku leekaan, waan u dhalana dadka aqoon-yahanka, dadka ganacsatada baa nahay, dadka maanta hiil iyo hoo u taagan dhibta maanta Nugaal baanu nahay. Dhib iyo dheefna Nugaal maanta inaan mataqaana la qaybsado anaa diyaar laha, laakiin maanta ninka dantaydaan ka arki waaye, yani waxba socon maayaan, dee taa ka yeeli maayo. Laakiin cidda maanta dhahaysa danow musuq maasuq buu wadaa, xagguu wadaa, war wuxuu waddanka ka sameeyey miyaa indhaha laska tiraya? Yaana been inuu dad waxba kama qaadan, xoolana aniga ima siiyo. Weligeyna ninkii hortiisa tegey maahi, weligay ninka maujeeda ag fariistay maahi, weligay ninka maujeeda ma mataqaanaa wacday maahi. Laakiin dadkii shalay la shaqaynayey oo ag taagnaa, markuu shalay xilka intuu ka qaaday yirine mataqaanaa taayadii socon mayso oo waxaa soconaya taan hadda wadno, dee caqli ma aha. Marka matayda aan marka diidan tahay oo dhallinyarada maanta masiirkooda ummadooda maanta u diidan tahay, haddaa adigu taadii aad weyday, waxaan marka u arkaa nintiisa intuu waaya raba inuu ummadii bulshada oo shacabka ahayd oo dhallinyarada oo aqoon-yahanada oo jaamacadaha ka soo baxay inuu toodii lumiyo oo baal mugdiya ku tuuro.
Anigoo ah Cabdirashiid Cabdi Xuseen, kana mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku nool gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe, waxaan rabaa halkan inaan kaga soo dhiibto, aan kaga soo jeediyo ooraahdeyda iyo afkaarteyda ku aadan howlahan iyo dimuqraadiyiintan iyo barnaamijyadan ka socda Puntland gudaheeda. Awalan, runtii waxaan ahay nin aad iyo aad u danaynaya inuu arko ummaddan reer Puntland oo mar u dareertay doorasho. Doorashadu kolba heer bay leedahay. Waxaa la rabaa heerka hadda ay marayso inaan dib looga noqon, hore loogu dhaqaajiyo. Hadda waxaa la yidhi waxaa la gelayaa isdiiwaangelintii dowladaha hoose. Waa arrin aad u fiican, waa arrin aad loo soo dhaweeyey, muhiim u tahay. Waa arrin in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dhammaan dhallinyarada iyo dadka da'da 18-ka ka sarreeya ee ku nool degmada Garowe iyo gobolka Nugaalba. Haddaba bulshada waxaan ku baraarujinayaa oon aada u taageersanahay in diiwaangelinta loo dareero. Diiwaangelinta iyo doorashooyinka ururadu waa kala labo. Hadda weli waxaa lagu jiraa isdiiwaangelintii dowladaha hoose. Marka dadku inay isdiiwaangeliyaan, qofku uu codkiisa dhiiban karo, qofku uu codkiisa diidi karo, qofku uu iska arko horta masiirkiisa in isagu ka talin karo iyo inuu iska talin karin. In la yidhaahdo doorashaa Puntland ka dhici weeday, doorashaa Garowe ka dhici weeday, anigu waxaan arkaa inay tahay wax ceeb ah, wax ceeb ah inay tahay arkaa. Waxaan ku baraarujinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in la isu diyaariyo, in la galo, in isdiiwaangelinta laga qayb galo.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.